Wuxuu isticmaalaya inuu barto u baahan. Waxa fiican in dadka lagu tababaro marka hore, saxaafadda iyo dadka ku shaqaynaya iyo intuba ay horta iyagu bartaan waxan. Maadaama aanu nahay dumar, waxa la isweydiinayaa waxaan laga hadlayo ilaalinta ama sidii dembiyada lagu galo. Waxa weeyaan horta ciidda u nugul ee ugu dhow ee ay saamaysaa horta waa haweenkii carruurta. Dhammaantiin aad baa u salaamantihiin, qof kasta maskabku halkan ku fadhiyaan ku salaamayaa, dadka golaha xukuumadda, agaasimayaasha, saxaafadda, taliyayaasha ciidanka, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horta hadalkii intii badnayd waa la dhameeyey, laakiin anu kelmad maan ku darayaa. Maadaama aanu nahay dumar, waxa la isweydiinayaa waxaan laga hadlayo ilaalinta ama sidii dembiyada lagu galo. Waxa weeyaan horta ciidda u nugul ee ugu dhow ee ay saamaysaa horta waa haweenkii carruurta. Waana ogtiinoo sidaa la sheegay waa la wada isticmaalaa. Marka laga tago xeerarka aan weli hirgeline baarlamaanka horyaalla, waxaa jira qof kastaaba horta in keligii la wacyigeliyo, waayo qiyam bay leeyihin dadkani. Maaha inaynu nidhaahno xeer hayna qabto, maaha inaynu nidhaahno wax laynoo qoro meel la dhiga hayna qabtaan. Horta marka hore qof waliba waa inuu is ogaadaa waxan uu qorayo iyo waxan uu samaynayo in lagala xisaabtamayo. Markuu qofku isagu qiyamkiisa dhisu ogaado wuxuu gudbinayaa, saamayntu isaga ku leeyahay ayuu ka hadli karayaa. Tan kale, marka laga hadlayo dumarku, waa run, waynu ognay imiko saamaynta ugu badan buu ku yeeshay, iyaga laftoodu way isticmaalaya, laakiin maxaa loo baahan yahay? Qofku wuxuu isticmaalaya inuu barto u baahan yahay. Waxa fiican in dadka lagu tababaro marka hore, saxaafadda iyo dadka ku shaqaynaya iyo intuba ay horta iyagu bartaan waxan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima qofku maadaama uu wixii ku shaqaynaya inuu wixiisa seef garaysto, xidho oo uu ilaaliyo securitygiisa. Weliba waxaa aada iyo aada u habboon marka tababar la qabanayo in la sameeyo qofku horta bal siduu xogtiisa u ilaashan lahaa in la baro weeyaan. Miduuma ku dari lahayo, marka moobilada la isticmaalayo ama wax la iska duubayo ama wax la gudbinayo, inta badan waxaynu maqalnaa inan baa inan ku rakaateeyey, xitaa imika waxaa la maraya inay ragga isku rakaateeyaan. Marka waxaynu leenahay bal horta marka hore moobilka isticmaalkiisa aynu basarkiisa ilaalin oo wax kasta inaan horta bal moobilkan ku duuban, waayo aamin male, waa aalad la yaroo lagu dhiibay, mar keliya uu kaalumaa kugu filan. Inta badanna waxaynu samaynaa ma ilaashano moobiladeena, security-gu nagu yaray, walaanan odhan karin imika waynu baranay wixii teknolojiyadii, laakiin waxaan leeyahay bal horta hubsada marka hore waxaan la isticmaalayaba sida iyo waxaan lagu duubayo. Midna waan leeyahayo, had dhinaca kale qayb weyn buu ka qaatay, waayo waxbaa lagu baranayaa, wuu isu soo dhoweeyey, wax kastood meel u mariladu ku hawleeraynaya moobilkan iyo teknolojiyadan. Marka waxaan leeyahay inta xun yaynaan u adeegsanin, inta san ee fiican ee waxay noo qabanayso inaynu u adeegsano. Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay Yaasmiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.